Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Anigoo Cabdilaahi Axmed Cali ayaana u diyaaraha qodobada aad ku daawan doontaan. Kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: Magaalada Muqdisho ayaa waxaa la dhigay gogasha tacsida Allah u naxariistay Xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi oo dhowaan lagu dilay qaraxyadii ka dhacay magaalada Beledweyne. Munaasabad lagu taageerayay musharax madaxweyne ee Soomaaliya, iminkana ah madaxweynaha maamulka Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni, ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Minneapolis ee dalka Mareykanka. Taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, Sanbaloolshe, ayaa maanta waxaa loo doortay xildhibaan ka tirsan baarlamaanka cusub ee 11aad ee Soomaaliya. Sare u kac ayaa waxa uu ku yimid qiimaha la iibiyo khudaarta suuqyada magaalada Muqdisho xilli fooda ay nagu soo hayso bisha barakeysan ee Ramadaan. Hooyo Soomaaliyeed oo in muddaha ku xanuunsanaysay xerada qaxootiga ee Ifo oo Somali Cable kula hadlaysay isbitaalka Macow Aweys ee ku yaala magaalada tan Nairobi ayaa waxa ay sheegtay in Dr Cali Macow Aweys uu ku guuleystay inuu wax ka qabto xanuuno in muddo ah ay la xanuunsanaysay. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaan ee u diyaar garooba, balse kusoo dhawaada qadar adeega bulshada. Taliyihii hore nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, ayaa maanta waxaa loo doortay xildhibaan ka tirsan baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Warkan waxaa faahfaahinaya waryahayaga magaalada Beledweyne inooga soo warama, Maxamed Cabdi Baadil.
Guddiga doorashooyinka Hirshabelle ayaa qabtay doorashada kursiga Hob 58, kaasoo ay ku tartamayaan ilaa iyo toddoba musharax, waxaana wareeggii koowaad kursiga ku guuleystay taliyihii hore hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka, Cabdulaahi Sanbaloolshe, sida uu ku dhawaaqay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Hirshabelle, Maxamed Xuseen Waadi.
Doorashadii ayaa noo soo gabagabowday. Waxaa lagu kala baxay wareegii koowaadba. Ergada noo soo xorotay waxay ahayd 101 bay ahayd. Way dhammaystirneen. Ubax Cali Sheegow waxay heshay eber, waxba ma helin. Iyo Maxamuud Afduub Makaraan wuxuu helay laba cod. Yoonis Maxamed Nuur wuxuu helay hal cod, saddex cod, saddex cod. Halka uu ka helay Cabdiqaadir Xuseen Colow uu ka helay siddeed cod. Cabdulaahi Axmed Xuseen Xabeeb wuxuu helay shan cod. Cali Cabdulaahi Cusab, Cabdulaahi Cusable wuxuu helay 28 cod. Halka uu ka helay Cabdulaahi Cali Sanbaloolshe 54 cod.
Xildhibaan Cabdulaahi Sanbaloolshe ayaa u mahad celiyey ergadii dooratay.
Muddo u soo dhabar adeegay inay ka maradhaliyaan doorashada kursigan 058. Runtii waa ku faraxsanahay maantay in lay doorto kursigan 058 oo ah waayeelka ama hormuudka kuraasta yaalla gobolka Hiiraan ee 25-ka ah. Mas-uuliyadda culus ee aad saarteen Ilaahay idinkiis ma dayicin doono. Sida aad la socotaan, baarlamaanka maanta jira, sida aad la socotaan, baarlamaanka maanta jira baarlamadii horeeto la mid ma ahan. Sida uu sheegay ninka la yidhaahdo wasiirka cadaaladda social media isagoo leh, waad aragteen Qadiijo, baarlamaankii maaha baarlamaan dad baariyaal loo dirsado ama dad waayo arag siyaasadeed aan ahayn loo dirsado. Meeshaas ma ahan. Meeshaas waa meel doodu taallo, waa meel dagaal yaallo, waa meel qof walba wixii masayrka ummaddiisa ah oo lagu go'aansanaayo. Waad mahadsantihiin. Waa wada guulaysanay, qofna lagama guulaysanin. Insha Allaahu waxaan ballan qaadi doonaa, markii hore haddii kursigan meelo kale lagu farsamaysan jiray, maantay wuxuu dhex yimaaday meeshii laga dooro jiray. Mana lala habaabi doono haddii Ilaahay yidhaahdo. Mana moogin mas-uuliyadda isaaran, ma dayici doono, qof isla weyn ma noqon doono haddii Ilaahay yidhaahdo. Wakhtigayga inta badanna waxaa Ilaahay ballantiisa inaan geliyo gobolka Hiiraan, Hirshabeelle. Waxaan ka shaqayn doonaa inaan mideeyo beesha kursigaan iskale guud ahaan, hadday tahay Xawaadle iyo Cali ama reer Hiiraan. Waxaan ku shaqayn doonaa heer kasta oo kursigaanu mudan yahay. Sharaftiinana kuma dhaawacmi doonto haddii Ilaah yidhaahdo. Garabkiinaan u baahanahay. Ergada waa dareensanahay sida annagaba ay midii noo kor saaran tahay oo kor saaran tahay. Ilaahay ballankiis ma dayici doono, Ilaahay idinkiis.
Maxamed Cabdibaadil, Somali Cable TV, Beledweyne.
Shirkadda dhismaha iyo iibinta dhulalka ee Fad Limited ayaa mashruucay ugu magac dareen Oxide Phase 1 iyo Phase 2 waxa ay ka wadaan deegaanka Syokimau.
Warkan waxaa faahfaahinaysa wariyahayaga Raxmo Xuseen.
Munaasabadan oo ahayd mid lagu soo bandhigayay qabadka shirkadda dhismaha guryaha iyo dhulalka ee Faad Limited ayaa waxaa lagu qabtay deegaanka Syokimau. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qeybgalay macaamiisha shirkadda, ganacsato, dhalinyaro, culimaadudiin iyo maamulka sare ee shirkadda Faad Limited. Shirkadan oo ay maamulaan dhalinyaro Soomaaliyeed oo ganacsato ah ayaa deegaanka Syokimau waxay hadda ka wadaan laba mashruuc oo ay ugu magac dareen Oxide Phase 1 oo meel gabagabo ah maraayo dhismihiisa. Sidoo kale waxay shalay si rasmi ah u bilaabeen in la iibiyo qeybta labaad ee Oxide Phase 2. Qaar ka mid ah dadka macaamiisha ka ah shirkadda ayaa ammaanay sida wanaagsan ay ula shaqeeyaan maamulka shirkadda.
Faad wuxuu soo jiray 3 sano. Anigu 2019-kii ayaan la macbilay. Boosas ayaan ku leeyahay xaafadda la yidhaahdo Sibaki, tan Simako waay, Sibaki aan ku leeyahay. Marka 2019-kii abtanaa waa isla jirnaa, kolley waa taxmulaynay, dad badan waa ku soo xirnay. Shalay madarada ugu dambeysay aan ugu dambeysay oo aan ka gadanay dhul oo iibaana waa gadaa, dhul oo ii sheeg uu ku bixiyo lacag qayb inta la bixiyo, qaybta kalena la yaryareeyo. Aad buun ugu mahadsan yahay kambaniga. Marka waxa kale oo aan ugu mahadinaynaa sida hadda uu xaafadan statekan uu dhisay iyo qaybta labaad uu hadda dhismaha uu bilaabayo, sida hadda madrasada uu sheegay kambaniga maamulkiisa oo masaajidada uu sheegayo iyo 40 iyo dhowr guriyaan ka dhisaynaa. Horta aad buu ugu mahadsan yahay, dhulal badanna waana gadaan.
Wax yaroo fudud sidii ijaar oo kale u bixi booskan ama gurigan tartiib tartiib, adigoon wax weyn iska soo goynaynin. Waxay rajo gelaysaa dadka danyarta ah ee shaqooyinka yaryar haysta ama maamooyinka biilka qaata ee hagbadaha ku jira. Aad ayay u taageereen, aad ayaan ugu mahadinaynaa managerka, aadaan u mahadinaynaa.
Waxaan aqal ka dhistay Sabaki, dadkii abaabulo ugu horreey baane. Marka hadda waxaan ka codsanaya dadka kale oo qabyada aan waliba waxba aan dhisan inay daris nala soo noqdaan, meeshii soo camiraan.
Shirkadda Faad, alxamdulilah, ilaa iyo Cabdiwahaab waxaan aqaanaa ilaa iyo 3 sano, 4 sano camal.
Booskeena Cabdiwahaab Aadan, shaqaalaha ka shaqaynaya xafiiska, aad baad u mahadsantihiin. Anu waxaan ka mid ahay dadkii kambanigan kow bilaabay ee wax ka gatay, customer ahaa. Kuma fikiraynin hadda markii hore inaan Nairobi guri ka dhisto, hawadeyda kuma jirin, laakiin Cabdiwahaab madaxiisa iyo kambanigaasaan Ilaahay ugu waafajiyey. Maasha Allah, tabaaraka Allah, kambani barakaysan weeyaan. Aad buu noo soo dhaweeyey, wuu nala macaamilay, horumar buuna gaadhsiiyey.
This is just one of our many projects, inshallah, and we have many more to come. If you do have any questions, anything you would like to know about the services that we offer, please do reach out to any one of us. We're always here for you. Our offices are open 6 days a week, inshallah. And like everyone here just said, we are just always here to help everyone to make sure that you can be able to have your dream to have a home or something like that.
Kambaniga dealerkiisa waxaa waaye in aad lacagta half bixiso, 20 mise 30% inaad bixiso, inta kalena muddo yar, 2 sano, 3 sano aad ku bixin karto. Marka waxaa weeye wixii muddo kororsi ah waa kordhinta way ku jirtaa. Haddaad doontaan, macmiisha waxay ku awoodaa inay shirkadda kuu sameyso guriga, in ay ayada kuu dhisto oo lacagtan half bixiso, guriga marka lagu dhameeyo aadna soo degto. Muddada ugu yar oo sanada ah 2 sano, 3 sano, 4 sano. Sida Islii, guryaha Islii waxaan ku bixinaa 4 sano payment plan ah. Hadda saa ujeedaan, dadka badanaa waxaan rajeynayaa oo kule phase one way ka warhayaan badanaa, guryahoodana way socdaan. Asagana payment plan ayuu ahaa. Planka hadda waaba qaar gabagabo, mashaahidka waa gabagabo, cidihii way degeen. Kanna sidaa camal mid kale ayaa jiro oo phase two ah oo hadda aan bilaabi rabno. Muhiimadda kan aan u furnay waxaa weeye kan inay arkaan phase two qaabkaas, qaabkan qaabkiisa qurux badan in lagu samayn doono, insha Allah.
Mimi ni rafiki wa hii kampuni na tunasaidiana na ndugu yangu Abdi, na ni mtu mzuri na ni kijana mdogo na anajua kitu anafanya. Si tutamsaidia aendelee?
Ugu dambeyntii, milkiilaha guud ee shirkadda Faad Limited, Cabdiwahaab Aadan, oo munaasabada ka hadlay ayaa sheegay in ay bilaabeen iibinta Phase 2. Waxa uuna sidoo kale ka waramay qaabka ay ula macaamilaan dadka macaamiishooda ah iyo shuruudaha lacag bixinta.
Horta barnaamijkan muddo kooban u socdaa, Oxide Phase 1. Macaamiisheenna intooda badan way joogaan. Barnaamijkan waxaa inta badan iibsaday dad oo reer America, gabdho badan hadda joogo. Hadda qaybtan waa wada gadnay, 16-kan guri waa wada iibinay, laakiin hadda waxaa noo socda oon bilownay maanta oo si toos ah official oon bilownay phaseka labaad oo Oxide Phase 2. So Oxide Phase 2 hadda already waxaa ka baxday adi 10% waa gadnay, adiga 10% ku dhawaad waa gadnay, laakiin still guryo badana hadda aan iibini haynaa. Waxaa kaloo meesha ku jiro oo hadda aan rabnaa aan ugu faa'iideyno, waxaa jira 10 guri oo off plan aan ku gadi hayno oo qiimahooda macquul ah, qiimo fiican oo waxaan ku samayn rabnaa insha Allah waqtigan inaan xogaa u badino qiimahan, aan waxaan rabnaa discount aan u sameyno. Marka kulli asxaabtu way ka faa'iideysan doonaan. Maantaan toos u bilownay si official ah, waxaana rajaynaynaa inaan kusoo dhammayno muddo ugu badnaan 9 bilood ah inuu kusoo dhammaado Oxide Phase 2. Marka masaajid uu lahaan doonaa qaybtaas koowaad, meel oo ay carruurta dugsiga ku bartaan uu lahaan doonaa. Labada projectna ceel iyo biyaan u samayn doonaa. Marka Syokimau soo ogtihiin problem biyo kama jiro. Waxaa laga yaabaa dadka Islii ay degan yihiin, Islii inta badan maalmahan dambe xoogaa biyaha wareera ka taagan. Biyaha oo city councilkana waa si fiican bay u socdaan. Guri state walbana wuxuu lahaan doonaa ceelkiisa oo u madax bannaan. Marka insha Allah projectkaas kan wuu ka weyn yahay, marka ilaa iyo 48 guri waaye. Si fiican idiin soo dhaweynaynaa insha Allah kulli asxaabtiina dhammaan xaafadda. Waxaa kaloo hadda ka hirgelin rabnaa oo estatekan ku dhegan adiga ilaa iyo 3 ekar oo ugu talagalnay iskuul Islaamic ah, isagana bishaan soo socotaan bilaab rabnaa hadduu Ilaah yihahdo. Iskuulkaas marka iskuul weyn waaye. Iskuulaad xaafadda way ku yaalaan, sida iskuulkan oo Viraj International School, Hindiya iskale, waa British system. Guriga waxaan ugu talagalnay Soomaalida inta badan guriga weyn ay rabaan, two masters aan u samaynay saa aragteen. Marka phaseka labaad marka wuxuu lahaan doonaa oo hadda qorshaha noogu jiro qolka oo serviceka subquarterka. So marka toddoba qol balaa subquarterka sideed qol uu noqonayaa insha Allah. Marka designkana same waaye. Taa waa taas. Marka Oxide Phase 2 kusoo dhawaada insha Allah, gacan furan kusoo dhaweynaynaa. Hadda xafiisaan ka furnaa Islii because dadkana waxay u badan yihiin dad oo Islii ah. Marka xafiiskaasna insha Allah kulley macaamiisha fariinaa soo gaari doonto, placeka meeshuu ka yahay waxa dhan. Adiga Ramadaanka markuu dhammaado insha Allah xafiiskaas waa la furi doonaa.
Shirkadda iibinta dhulalka iyo dhisidda guryaha ee Faad Limited ayaa 3 sano shaqada dhismaha iyo iibinta dhulalka, waxayna mashaariic kala duwan ka wadaan xaafado ku yaala magaalada Nairobi. Raxma Xuseen, Somali Cable, Nairobi.
Magaalada Muqdisho ayaa waxaa la dhigay gogasha tacsida Allah u naxariistay xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi oo lagu dilay qaraxyadii ka dhacay magaalada Beledweyne. Warkan waxaa faahfaahinaya waryahayaga Ayuub Aadan Xasan.
Buugga tacsida Allaha u naxariistee marxuumad Aamina Maxamed Cabdi oo maalmo hore ku geeriyootay qarax ismidaamin ahaa oo ka dhacay magaalada Beledweyne ayaa laga furay magaalada Muqdisho. Buugga tacsida oo laga furay hoyga ay Muqdisho ka degan tahay Senator Naciima Ibraahim Yuusuf ayaa waxa uu socon doonaa muddo 3 maalina. Ugaaska guud ee beesha Gaaljecel, Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Cabdulaahi, ayaa furay buugga tacsida Allaha u naxariistay marxuumad Aamina Maxamed Cabdi. Waxa uayna socon doontaa muddo 3 maalin ah, sida Ugaas Cabdiraxmaan uu sheegay.
Waxaan halkan tacsiyadii, buuggii tacsiyada ee ku bilownay anigoo ah Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Cabdulaahi. Maanta ayaa waxaa noo furmay buuggii tacsiyada ee aanu tacsiyeyneynay xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi, Allah u naxariisto, isbuucii hadda ahayd geeriyootay. Waxaan marka u sheegaynaa dhammaan asxaabta iyo saaxiibadeen iyo dadka ahalka ah inuu buuggii noo furan yahay tacsiyada maanta oo ah Isniinne aan la furay. Haddii Ilaahay ka raalli noqdana 3 maalmood oo ay maanta Isniin tahay iyo Talaado iyo Arbaca, haddii Ilaahay ka raalli noqdo, ayaa lasoo gabagabayn doonaa haddii Ilaahay ka raalli noqdo.
Furitaanka buugga tacsida waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda, xildhibaano, siyaasiyiin iyo odayaasha dhaqanka, iyagoo markaasi saxiixay buugga tacsida.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Waxaan joognaa buuggii tacsiyada Xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi, Ilaahay ha u naxariisto, qabrigeeda Allah u waasiciyo. Halkan waxaan ugu tacsiyeynayaa famiilkii ay ka baxday iyo guud ahaan qaranka Soomaaliyeed. Runtii waa tacsi aada iyo aad noo xanuujisay. Geerida qof walba waa qaabilaysaa. Ilaahay ha u naxariisto walaasheen.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Maanta waxaan u nimid baroordiiqii walaasheen, kolliigeen, walaasheen, saaxiibteen, Xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi ay dishay gacan ka gardaran. Waxaan u nimi inaan buuggii tacsida furno, aan tacsideena ka qayb galno. Waxaan Ilaahay ooga baryayaa marxuumadda oon 9 sano soo wada shaqeynayna ku dhowaad. Waxaan Ilaahay ooga baryayaa Jannatul Firdowsa inuu ka waraabiyo, kuwii dilana in ay maaragtay maxkamad ama justice la saaro ayaan Ilaahay ka rajaynayaa. Waa maalin runtii murugo badan. Aamino qof laga sheekeyn kara maaha, waxaan ku sifeeyeyna ma garan karo, hadal badanna iguma jiro. Aamino qof qaali ahayd, Aamino qof fiicanay ahayd. Aamino waxay ahayd gabar xildhibaanada oo runtii Soomaali oo dhan u shaqeysa, nin walbana waa ogyahay, waa ka dheregsan yahay. Runtii annaga waxaana gaaray khasaare weynaana gaaray haddaan nahay beesha ayaga Aaminu ka abtirsato oo beesha Gaal Jecela.
Ilaahi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun, kullu nafsi daa'iqatul mowt. Maanta waxaan ka tacsiyeynaynaa mar labaad in maaragta geeridii ku timid xanuunka badneed walaasheen Aamina Maxamed Cabdi ee runtii ka baxday ummadda Soomaaliyeed, beesha ay ka dhalatay, qoyskeedii hoose, ehelkeeda, qaraabadeeda. Waxaan uga tacsiyeynaynaa inuu Ilaahay jannadii Firdowsi ka waraabiyo, iyagana sabir iyo iimaan Allah ka siiyo. Waa geeri xanuun badan oo na wada taabatay runtii. Qof walbana maalintiisa maalin looguma daraayo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan maanta joognaa buuggii tacsida Allah u naxariistay Xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi, walaasheen iyo dhammaan intii la dhimataba Allah u naxariisto. Musiibadii ka dhacday magaalada Beledweyne, xasuuqii loogu geystay iyada iyo dad kaloo mas-uuliyiin ah iyo dad kaloo asxaab ahba, waxaan ugu tacsiyeynaynaa in Ilaahay hortooda Jannatul Firdowsa uu ka waraabiyo. Si gaara Aamine waxaan ugu tacsiyeynayaa qaranka Soomaaliyeed iyo dhammaan ehelka oo annagaba aan qayb ka nahan isaga tacsiyeynaynaa. Waxaan insha Allah rajeynaynaa maalmaha ay tacsida ay furan tahay oo saddexda maalin ah in lagu xasuusan doono wanaageeda iyo shaqadii adkeed ee qaranka u haysay, inay kala soo qayb galaan dhammaan saaxiibadii, ehelkii iyo dadkii wada shaqeynta la lahayn mas-uuliyiinta saddexdaas maalin. Hadduu Ilaahay naftu noo dhaafo, annaga iyo ayagana waa isaga tacsiyeynanaa insha Allah. Ayadana waxaan u rajeynaynaa in Ilaahay horteeda wanaag iyo kheyr iyo janno Ilaahay ku casuumo, marti la jecel yahayna agta Ilaahay ay ka noqoto.
Lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan ka tacsiyeynayaa geeridii ku timid ee Aamino Cabdi. Ummadda Soomaaliyeed dhammaan, baarlamaanka ummadda Soomaaliyeed, 9 sano ayaan muxuu ahay ayaan xildhibaan isleehan. Marka waxay ahayd gabar aada u firfircoon, shaqadeedana taqaano, inta waajibaadkeeda gudanayso. Marka Ilaahay nafta mar walba, nin walba iyo maalin walba waa qoran tahay nafta maalintay go-eyso, meeshay ku dhimanayso. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in qabrigeeda Ilaahay u waasiciyo.
Hoyga ay Muqdisho ka degan tahay Senator Naciime Ibraahim Yuusuf ayaa waxaa la keenay neefaf iskugu jira geel iyo ari. Dhaqanka beesha Gaaljecel ayaana ka hadlay.
Maantay waxaan u istaagsannahay bilowgii fidintii gogasha iyo bilowgii buugga qoridiisii. Waxaad arkaysaan oo hadda gadaasheenna yaalla waa geelii tacsida oo hadda soo bilowday. Cid allaale ciddii keentay, soo bilowday, walaalihii soo bilaabay, aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Waxaan leenahay jasaakum Allahu khayran. Tacsidatanna waxay sii socon doontaa hadduu Alla idmo sida sunnaha 3 maalmood.
Ayuub Aadan Xasan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Munaasabad lagu taageerayay musharax madaxweyne ee Soomaaliya ahna madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Minneapolis ee dalka Mareykanka.
Warkan waxaa inoo soo diray wariyahayaga Cawil Nuur Shire.
Lahaan dhanmana abuurayo aan cidlalaaskayn inaan addoonkiisa nahay, aan aqoonsanahay dani arrinkiisa Rabbi weyne ha uu aqbalo.
Jaaliyadda Soomaalida ee ku nool gobolka Minnesota ayaa waxay soo abaabuleen munaasabad ballaaran, islamarkaana isugu jirtay hambalyo, taageero iyo tala soo jeedin. Waxaa munaasabadana loo sameeyey madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Saciid Cabdulaahi Deni. Waxa uu ku dhawaaqay isbuucii lasoo dhaafay inuu u tartamayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya doorashada soo socota, haddii Allah wadila ogolaado. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qaybgalay qaar ka mid a jaaliyadda Soomaaliyeed oo isugu jiray culimaa udiin, odayaal dhaqameed, hogaamiyaal communitiga, haweenka, dhallinyarada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxayna ku bilowdeen sida tan.
Sanahay dareenka ku dhaliyey Siciid Cabdulaahi Deni in uu Soomaaliya isku sharaxo. Waxaan aniga aan qabaa in uu dareemay caqabadaha ka dhex jira Puntland iyo guud ahaan Soomaaliya, inuu yahay ninka keliya oo horta ay ka dhab tahay in ay shaqayso arrintan ay ku heshiiso Soomaalidu oo ay tahay federalismka. Waa wax maaragtay meesha ku jira loona baahan yahay, uuna yahay ninka keliya ku dhiirtay in ay ka dhab tahay in uu arrintaa uu ka shaqaysiiyo. Waxa kale uu ka dhaba Siciid Cabdulaahi Deni in uu ka shaqaysiiyo oo la arkayna tijaabadeedii in ay dalku uu gaarsiiyo cod iyo qof.
Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni waxaan leeyahay runtii waa nin diin leh, oo markaad dhegaysato hadalladiisa nin mataqaanaa ehludiin inuu yahay oo mataqaanaa diin leh baa ka muuqata, nin go'aan inuu yahayna way ka muuqataa, leadershipkuna waaba intaas. Waxaan dhihi lahaa oon kula dardaarmi lahaa, haddii Ilaahay xilka uu kugu guuleeyo, waanu kugu taageersanahay. Minnesota ciddii dhabarka laga taabto inta badan way guulaysataa.
Marka waxaa farxad weyn oo ah inaan u dabaaldegayna caawa musharax madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inuu ku guuleysan doono xilkaas oo uu noqon doono nin Soomaali isku duma, isla doona, isla raadiya. Soomaali waa kala irdhowday, waa kala fogaatay. Ninka aan doonayno maanta waxaan odhan karaa waa Siciid Cabdulaahi Deni. Waa nin go'aan adag, hadalkiisu ah geedka ma go'aan, waxa uu ku dhaqaaqana ka miro dhaliya. Inta uu Puntland joogo waxaa markhaati idinka ah in uu ka dhabeeyey one man one vote.
Waxaan leenahay horey u soco, pilot of peace of Soomaaliya noqo, kii Soomaali isu keeni lahaa noqo. Waa wareernay annagu. Ilaahay waxaan ka baryaynaa 99-kii step ee Ilaahay annagu ku baryayno in Ilaahay tawfiiqda waafajiyo, waxsanna Ilaahay uu waafajiyo. Dalkan meel xun buu ku socdaa.
Taageeradaydu waxa weeye Siciid Cabdulaahi Deni taariikhdiisu buuggay ku qoran tahay, nin cusub ma ahan. Maantay shaloo u dambaysay xildhibaanadii intuu isugu yeeray ayuu galkii xildhibaanada wuxuu ku wareejiyey dowladda federaalka. Kuwana shahaadooyin aan waxba ahayn intii siiyeen waxay yidhahdeen annagaa idin siinay shahaado. Marka Siciid Cabdulaahi Deni waxaa ka go'an waddanka in hoggaan loo sameeyo. Waxaan kaloo Siciid Cabdulaahi rabaa inaan gaarsiiyo, maalintii dhawaad markuu ku dhawaaqay musharaxnimadiisa wuxuu yidhi qof allaale qofkii musharaxa oo Soomaaliyeed ee rejiimka maanta jira la dagaalamaya waa la shaqaynaya. Siciidow, waxaa noo ballan ah washamsi inaan ku wada qaadno dictatorka Villa Soomaaliya fadhiya.
Marka musharaxiinta dhammaan waxaan kula dardaarmaynaa, ugu horeeyo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, in ay kuwa soo socdana ka digtoonaadaan, iyaguna ay iska garabsadaan si dictatorshipkaasi keliya taliyaha waddanka qabsaday 15-kii sane u dambeysay looga rari lahaa Villa Soomaaliya ee hadda si sharci darrada ah ku degan, in uu noqdo goolka koowaad. Hopefully waxaan rajaynaynaa Soomaaliya qof badbaadiya oo ugu horeeyo musharaxiinta, ugu horeeyo Saciid Cabdulaahi Deni, in uu u soo baxo. Intaasaan kaga baxay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni waa soo dhaweynaya. Waxaan leeyahay ku soo dhawow musharaxnimada, cid kaa xigta ma laha.
Sababtoo ah runtii wuxuu 4-tii sano, 5-tii sano ugu dambeysay uu la dagaalaya ninkan meesha fadhiya. Runtii haddaan gadaal u raacno, maanta hal degmo uu soo kordhiyo oo Al-Shabaab lagu xoreeyey ma jiraan.
Madaxweyne, waa kuu hambalyaynaynaa, waa kuu ducaynaynaa, waa soo dhowaynaynaa musharaxnimadaada. Baahi weyn oo loo qabo dowladnimada ayaa jirta. Marka hadda waxaa jirta xan odhanaysa madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Deni isagaa xildhibaana jeebkiisa u xushay. War dhegaysta Soomaaliya, shantii maamul goboleed iyo prime ministerkii doorashada madaxda ka ahaa ayaa waxay ku heshiiyeen doorashada in sidaa loo qabto. Marka eed gaara uu leeyahayna ma jirto. Dadka madaxweyne xildhibaanada soo baxayna waxaan leeyahay, walaalayaal, hoggaan fiican haddaynu u baahannahay, aynu maanta ninkaa madaxweynaha Puntland ka ah dooranno, codkiinana siiya.
Waxyaabaha uu ka sameeyey la dagaalanka Al-Shabaab waad dareemi karaysaan. Waad ogeedeen gobolka Mudug oo anigu aan ka soo jeedo, Shabaabku dhibka ay ku hayeen iyo siduu u tirtiray. Waad u jeedaan waxyaabihii uu ka qabtay in maanta ay xiran yihiin dhagarqabayaal dadka ay dileen dhinaca weliba Galmudug dad badan ay ku laayeen ay maanta xiran yihiin oo dareemaysaan buu yidhi. Siciid dhaqaalaha dalka iyo maamulka Puntland wuxuu bilaabay inuu mushaarka shaqaalaha tirokoob ku sameeyo, ciidamadii mushaarkooda kor u qaado, dhaqaalihii isla xisaabtan uu keeno. Soomaaliya waxay u baahantahay Siciid oo dhan calaamadihii laga rabay liidarka Soomaaliya oo dhan buu leeyahay Siciid.
Maamul goboleedka Puntland cashiro badan ayaa laga qaatay oo laga faa'iidaystay, maadaama aanu aanahay haddaba dhinaca xaafadda macallimiinta iyo iskuullada iyo aqoonta, waxaan aaminsanahay sidii uu u maamulay iskuullada iyo waxbarashada gobolkaas inay ahayd si ay aada uga faa'iidaysteen ardada iyo macallimiinta iyo guud ahaanba dadweynaha reer Puntland. Waxaan leenahay Saciid Deni, ku soo dhowow madaxweynenimada Soomaaliya. Ha noolaato Soomaaliya, ha guulaysato.
Isku soo wada duuboo, madaxweynaha ayaa isna khadka Skype-ka kaga soo qayb galay munaasabadan, dadkiina u jeediyey khudbad dheer, waxayna u rajeeyeen dadkii caawa munaasabadan isugu yimi guul iyo gobonimo. Cawil Nuur Shire, telefishinka Somali Cable, dalka Maraykanka.
Kulan looga hadlayey sidii ay wada shaqayn lahaayeen booliiska iyo bulshada ayaa xalay waxaa lagu qabtay degmada Xiraale ee gobolka Galgaduud. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Cabdifataax Maxamed Axmed.
Munaasabadan oo ahayd mid si heersare ah loo soo agaasimay ayna soo qabanqaabiyeen taliska booliska degmada Xeraale oo hogaaminayo taliyaha saldhigga degmada Xeraale Kabtan Axmed Cabdikariin ayaa waxa ay ujeedkeedu ahaa isdhexgalka bulshada iyo booliiska si ay uga wada shaqeeyaan amniga. Munaasabada ayaa waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha degmada Xeraale Bashiir Daahir Yuusuf, wasiirka beeraha, dhirta iyo daaqa dowlad goboleedka Galmudug Axmed Nuur, taliyaha qaybta booliska gobolka Galgaduud Gaashaanle Qalbi iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Munaasabada ayaa waxaa ugu horeyntii ka hadlay daahfurayna gudoomiyaha degmada Xeraale Bashiir Daahir Yuusuf, waxa uuna bogaadiyey taliyaha booliska degmada Xeraale sida ay uga go-an tahay wada shaqeynta bulshada.
Intaa kadib, maadaama xafladdaanu isdhexgalka bulshada iyo booliska ay tahay, shuruucda dadkii yaqaanay ee booliska ayo loo soo tababaray oo madaxda ahaa way akhrin doonaan. Waxaan leeyahay booliska waxa uu ka qabto amniga, qof yar, qof weyn, qof garaadkiisu dhiman yahay iyo qofuu kaamil yahayba, waxa ay noogu fadhiyaan waa garan karnaa.
Qaar ka mid ah bulshadii kasoo qayb gashay munaasabada ayaa su-aalo ku saabsan amniga weydiiyey taliska booliska degmada Xeraale.
Booliiska marka laydin leeyahay, booliisku waa bulshada oo magaca loo bedelay oo tuuto loo geliyey. Booliisku waxay qabtaan dadkuna waa ogyihiin, annagu waa ka idinka tuutaha waa ka cabsatiin, laakiin booliiska lagama cabsado. Booliisku wuxuu ku xiran yahay family problem oo dhan iyo familku ka dhex shaqeeyaa. Qof walba oo marka inta fadhiyo, walaalkiis waa askari ama ninkeeda waa askari ama aabeed waa askari, waa bulshaynta booliiska Soomaaliya. Markaa idin leeyahay, gabar walbo ayadoo dhib qabteed waxay jeceshahay inay gurigeeda joogto ay ka qarisa ninkeeda oo boliisa. Intaas waxay ka cabsanaysaa inay xafiiska timaado tirahdo waxaas ay gaaray. Looma baahno. Booliiskow, bulshada la shaqeeya.
Booliiskow bulshada la shaqeeya, bulshada booliiska la shaqeeya.
Xiran yahay tuutaha micnaheedu waxa weeye astaantii qaranka ayuu wataa. Waxaa marka kugu waajiba haddaa awooddo xitaa markuu kaa hor imaado intaa istaagtid inaad madax ka dhukantid. Maxaa yeelay waxa weye tusaale ahaan hadda markii hadda tusaale ahaan sharci ahaan la dhahayo macallinkaagii qur-aanka ku soo baray iyo haddii askarigii macallinku ku dhaho waraa xagga istaag, askariguna ku dhaho soo bax, kee raacaysaa? Askarigaa raacaysaa.
Taliyaha booliiska degmada Xeraale Kabtan Axmed Cabdikariin ayaa ka jawaabay dhammaan su-aalihii kasoo dhex baxay bulshadii kasoo qayb gashay munaasabadda, waxa uuna ku dhiirigeliyey inay la shaqeeyaan laamaha amniga si ay degmadu u noqoto mid xasiloona.
Haddaan dhowr waxyaalood ka taabto, nin saaxiibkay halkan yimid wuxuu yidhi magaaladu kontarool lama lahan. Dee marka haddaysan magaalada kontarool lahaynna wixii soo galaya wixii ka baxaya lama ogaan karo. Waa sax, waxaad ku xisaabtantaa saaxiibkayo, waa waxaan dadka iskugu yeernaye bulshada halkan degan haddii kontarool la dhigo magaalada waxay u fahmaysaa dad isbaarastayaal inay yimaadeen. Been baan isku sheegaynaa. Waa inay fahantaa bulshadu kontaroolku inuusan isbaaro ahayn ee uu yahay amnigooda ilaalintoodii, si loo ogaado wax magaalada ka baxaya wax soo galaya. Diyaaraan u nahay inaan dhigno, laakiinse waxaan rabnay inay su-aashaasi ka horeyso. Waan dhigaynaa haddii Ilaahay idmo, mar dambena sii kontarool la'aan mayso. Taas intaas soo gudbaya. Midda labaysi waxay ahayd ilmo aad u yar baa wuxuu ku xiran yahay saldhigga, xilligii la xiri lahaana ma uusan gaarin. Waxaan isla ognahay, waxaan soo marnay waqti dheer oo qof kasta uu dareensan yahay. Hadda kahor nin baa wuxuu soo qoray siyaasi ah, dalkan meel fog baa laga keenay. Odaga markii wiilkiisa uu dugsiga u gooyo ama uu ka cararo, ma fahmaayo ilmahan ma gaarin xilli saldhig la geeyo, uma lahan xuquuqdaas. Waa tii adigu aa lahayd canaanso, guriga ku hayso, celcesho, waa soo kaxaynaya, gacantu qabanaya, saldhigu keenaya. Haddadaan ka qabana dee bulshada uma shaqaysid. Marka waxaa ku khasbanta in wax la kala saabasaabeeyo, ilmaha intii odaga laga reebo oo ilmaha la canaanto oo cabaar la hayo oo odaga loo yeero inaan lagu daro markaas kabacdi sidii wixii maslaxad loo helo, maadaama aysan jirin aqoon buuxdo oo shaqada booliiska iyo ay isku leeyihiin iyo shacabku. Midda saddexaysa, nin saaxiibkaa wuxuu taabtay, wuxuu yidhi qalalaasaa dalka ka dhaca, boliis baa jooga, ayagaa laga rabaa inay ka shaqeeyaan, haddana waxaa dhacda inay mararka qayb ayaguba ka qayb qaataan. Haddii aan ku helno hal askari oo ka qayb qaata qalalaasaha ka jira ama amni darrada deegaanka, maxkamad baan saaraynaa, waa xukumaynaa, meeshay geysuuna leeyahy. Adinkuna haddaa aragtaan farta nugu fiiq. Aniga intii aan shaqaynayey, aniga intii aan saldhigga joogay ma arkin, laakiinse waa wax dhici kara. Waxaan bulshada ugu yeernay inaan dareenkaas ogaanay ahayd. Waa ku mahadsantihiin inaad noo sheegteen. Waxaan sen ka sii codsanaynaa wada shaqayn intaas ka dheeriya oo farta inaad nagula fiiqdaan qofku markuu ama dembiga ku jiro ama kii aad ku aragteen.
Ugu dambeyntiina waxaa si wadajir ah usoo xiray munaasabadda wasiirka dhirta daaqa dowlad goboleedka Galmudug Wasiir Axmed Nuur, taliyaha qeybta booliska gobolka Galgaduud Gaashaanle Qalbi. Waxa ayna si wadajir ah u bogaadiyeen taliyaha booliska degmada Xeraale iyo ku-xigeenkiisa oo mar waliba u taagan sidii ay bulshada ay u shaqeynayaan ugu qancin lahaayeen hawsha ay u hayaan.
Bacdusalaam, runtii sharaf ay noo tahay caawa inaan ka soo qayb galno xafladdan qiimaha badan ee booliseynta iyo bulshada. Waxaan ugu mahad celinaynaa taliye Axmed iyo tiimkiisa iyo taliye Qalbi oo runtii arrintan si weyn uga soo shaqeeyey. Waxaa kaloo mahadlay bulshadii ka soo qayb gashay. Waxaan rabaa si kooban inaan uga hadlo booliska. Haddii aysan dadweynaha la shaqayn, boolis ma shaqayn karo. Booliska iyo dadweynuhu haddaysan saaxiibba ahaynna, booliska ma shaqayn karaan. Boolisku waa hay-adda ka hortagta, baarta dembiyada. Marka ka hortagna ma samayn karaan, baaritaanna ma samayn karaan haddaysan iyaga iyo bulshada isku xirnayn. Marka bulshada waxaan leenahay booliska la saaxiibaan, booliskana ha isu arkaan in ay yihiin dadkii u adeegaya bulshada ee dadkii dhibaatayna inay ahayn. Marka sidaa aawadeed booliska iyo bulshadaba inay wada shaqeyn insha Allah. Waxaan amraynaa oo aan faraynaa booliska sistamka iyo dowladnimada Galmudug waxaa iyo midka caalamigaba xeerarka dhirta iyo daaqa shuruucaa laga soo saaray, deegaankao dhanna sharcigaa laga soo saaray. Sharcigaasi waa inay u fuliyaan sida uu yahay. Ma.
Aha sharci hadda la diyaarinayo, wuu dejisan yahay. Haddii aysan hayna waa loo keenayaa. Qof kasta oo ku xadgudba dhirta iyo deegaanka sharcigaa ka yaalla, sharcigaasi ayaa waxaa loo fulinayaa sida uu yahay. Arrintaasi marka waa inay iska kaashadaan maamulka deegaanka iyo maamulka ama taliska booliska ee degmada iyo taliyaasha qaybtaba.
Wasiirka beeraha, dhirta iyo daaqa, maamulka degmada xubnaha nagala jooga, taliyaha saldhigga iyo taliya-xigeenka iyo saraakiisha kale, Kabitaal Farxiyo Xuseen, aqoon-yahanka, culmaawdiinka, dhammaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed qeybtooda nala joogta, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Qof kastoo aan iloobayna mansabkiisa iyo magaciisa ku salaaman yahay. Waxaan aada ugu faraxsanahay sida daahfurnaanta ah oo faseexada leh oo shacabka Soomaaliyeed ee degmada Xeraale ay u wada hadlayaan ayaga iyo booliiskooda, ay una soo bandhigayaan waxyaabaha ay tabanayaan. Anoo uga mahad celinaya taliyaha saldhigga iyo taliya xigeenkiisa xafladdan quruxda badan oo uu soo abaabulay ama uu soo qabanqaabiyey. Akhyaare, aad iyo aad waxaan idinkaga mahad celinayaa sida wanaagsan oo faseexadda la uga hadlaysaan. Haddii maaragtay aan la wada hadlinin oo bulshada aan la barinin booliisnimada waxay tahay oo ilmaheena soo koraya aysan baranin, waxay noqonaysaa maaragtay in ciidankii bahalo loo arko, ciidankuna u arkaan shacabku inay yihiin caqabad ku taagan.
Cabdilfataax Maxamed Axmed, Somali Cable TV, degmada Xeraale, waqooyiga gobolka Galgaduud.
Jaamacadaha Simad iyo Jamhuuriya ayaa maanta magaalada Muqdisho waxa ay ku qabteen shirka sanadlaha ah oo ay si wada jir ay u qabtaan labada jaamacadood. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga magaalada Muqdisho, Saleebaan Xaaji Axmed Raage.
Jaamacadaha Simad iyo Jamhuuriya ayaa maanta waxay magaalada Muqdisho si wadajira uga daahfureen shir sanadla ah oo labada jaamacadood ay wada qabtaan. Shirkan oo socon doona 2 maalmood ayaa waxaa ku saabsan yahay dhanka iyo caafimaadka, waxaana maalinta koowaad ee daahfurka shirkan ka qayb galay gudoomiye ku-xigeenada labada jaamacadood, macalimiin jaamacadeed, ardayda barata culuumta caafimaadka iyo cilmi baarayaal sare. Waxaana lagu soo bandhigay shirkan cilmi baarisyo laga sameeyey caafimaadka iyo caqabadihii ku xirnaa. Shirkan oo ay wada qabanayaan labada jaamacadood sanadkan waa sanadkii shanaad oo xiriir ah. Inta badan waxaa xoogga lagu saarayaa baahiyaha caafimaadka ee jira. Cilmi baaris ayaa sidoo kale laga sameeyey caafimaadka marka la eego caqabadaha iyo horumarada la gaaray. Gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda Simad, Injineer Maxamuud Calasow, oo ka hadlay daahfurka shirkan ayaa waxa uu bogaadiyey shir aqooneedkan caafimaadka oo maanta furmay.
Sanadkii oo dhan labadan jaamacadood waxay ku howlan yihiin inay cilmi baaris sameeyaan. Maxay tahay yoolkooda? Maxay raadinayaan? Xaggee u socdaan? Markaan xaqiiqda isu sheegno, haddii la yidhaahdo dal ama dad waa hormarayaan, ayoon marka hore hormarin aqoonta, hormarin cilmi baarista, waxa ay sameynayaan aan ku salaynin cilmi baaris la sameeyo, result ka soo baxda waxay noqon doontaa adoo mugdi soconaya.
Injineer Cabdirasaaq Warsame oo ka mid ah maamulka jaamacadda Jamhuuriya ayaa dhankiisa waxa uu ka sheekeeyey marxaladaha ay soo mareen shirarkan oo dhacaya sanadkan sanadkii shanaad, isla markaana arrimaha cilmi baaristuna ay xoogga saarayaan.
Shirkan waa kii shanaad ay isla qabanayaan labada jaamacadood. Waxaan u mahad celinayaa labada maamul ee labada jaamacadood ee dhabar adeega iyo dadaalka iyo aragtida fog arrinkaasi u hirgalo la yimid. Waxaan ognahay Soomaaliya haddii aad wax ka raadiso internetka, haddaan galnay ka raadino mawduucaan rabno, qolo kale waxay naga qoreen ayaa ka buuxo. Marka annagii jaamacadaha iyo waxbarashada iyo bahdii muddada ku dhex jiray, dad waxaa halkan jooga laga yaabo 40 sano, 50 sano inay ku dhex jireen aqoonta iyo qaybaheeda kala duwan. In Soomaaliya haddii aan waddadan nagu xigto inaan wax ka sheegno ama wax ka ogaano haddaan u baahno, Maraykanka nin jooga ama Ingiriiska hadduu wax nooga sheegayo oo dee ayna tahay sourciga keliya ee la xiganayo, waxay ku tusinaysaa xaaladda aan ku sugannahay inay xaalad adag tahay.
Titoreso Fartuun oo ah agaasimaha isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir oo ka qayb gashay maalinta koowaad ee daahfurka shirkan sanadlaha ah oo ay wada qabanayaan jaamacadaha Simad iyo Jamhuuriya ayaa waxa ay sheegtay in isbitaalka Banaadir lagu soo kordhiyey qayb cilmi baaris ah, waxaana maamulka jaamacadaha ay ka codsatay in lagu garab siiyo horumarinta xaruntaasi.
Waa ku mahadsan yihiin qubaradeenna sida ay xoogga iyo juhdiga u saarayaan mar walbaba in ay xoogga saaraan waxyaalaha naga qarsoon iyo waxyaalaha loo baahan yahay in research loo sameeyo. Isbitaal Banaadir ahaan waxaa sharaf noo ah inay kusoo aaday horumaradan sanadaha sanad kasta jaamacadaha ay jointly u sameynayaan in isbitaalka lagu soo kordhiyo qeyb research center ah. Isbitaal Banaadir aa ogtihiin inuu yahay teaching hospital, weligiis wuxuu ahaa isbitaal bahweynta caafimaadka iyo jaamacadaha garab istaagsan. Researchyada iyo caseska rareka ah oo aan meelaha qaar lagu arkina ay usoo doontaan. Dabcan waxaa laga yaabaa jaamacado badan iyo arday badan inay isbitaalka research ka soo doonteen, ayna maanta dunida ku qoreen, ay ku publish gareeyeen. Dadkaasna waa bogaadinayaa inay sidii iyo si kasii fiicanba insha Allahu tacaala adeegaas iyo adeeg ka fiicanba ay ka heli doonaan isbitaalka, waana ballan qaadeynaa.
Dr Maxamuud Maxamed Bidey, guddoomiyaha ururka jaamacadaha Soomaaliyeed, oo dhankiisa shirka ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in Soomaaliya marka la eego in cilmi baarisyada la sameynayo dalal badan ay kaga horeeyaan.
Runtii waxay ii tahay sharaf gaara inaan ka soo qaybgalo barnaamijkan oo ah barnaamijkii shanaad oo ah soo bandhigid cilmi baaris ay sameeyaan labada jaamacadood ee jaamacadda Simad iyo jaamacadda Jamhuuriya, oo runtii horena aan uga soo qaybgalay, marar badan aan imid, oo runtii aan hore u bogaadiyey, haddana aan sii bogaadinayo hawsha ay bilaabeen. Runtii haddaan nahay midowga dalladda jaamacadaha, waxaan ku dadaalaynaa oo runtii jaamacadtiiba saddex tiir ayaa laga rabaa: waa dhinaca waxbaridda, dhinaca service deliveryga iyo researchiga. Marka waayahan dambe waxaan u istaagnay dhinaca cilmi baarista inaan aad u xoojino. Jaamacadoo dhan aad bay u bilaabeen, ha ku kala horeeyaan. Runtii waxaan aad u bogaadinayaa jaamacadda Simad Jamhuuriya oo ka mid ah jaamacadaha bilaabay barnaamijkan jointiga leh oo horumarkana aad u sameynayo, oo aan leeyahay hambalyo.
Gunaanadkii daahfurka shirka sanadlaha ah ee jaamacadaha Simad iyo Jamhuuriya waxaa ka hadlay Dr Maxamuud Maxamed Cali Fuje oo ah la taliye sare oo ka tirsan wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya. Waxa uu madasha ka sheegay in ay diyaar u yihiin inay ka qayb galaan oo ay talo ku biiriyaan shirarka noocan oo kale ah.
Halkaas waxaa dhacay marka inuu noqdo caafimaadku qodob isku keena dowladdii oo dhan. Marka aad iyo aadaan ugu mahad celinaya labada jaamacadood. Maantana haddii la yidhi shan iyo lixaa la gaarsiin doonaa, gacantaan u taagaynaa isagoo rectorkayga meesha jooga, waan ka soo qayb galaynaa. Waxaan ogaa jaamacad maalin waxaan ka qayb galay jaamacadda Abraar oo loogu hadlayo One Health. One Health horta micnihiis ma yaqaanaa? One Health waa relationshipka ka dhexeeya human health, livestock health iyo environmentiga dhex yaala. Presentationka aan ka sameeyey meeshaan idkugu soo diro, iyadana waa laga faa'iidaysan doonaa.
Maalinta beri ayaa lasoo gunaanadayaa shirkan, waxaana labada maalin uu socdo laga faa'iidaysanayaa cilmibaarisyo lasoo bandhigayo marka la eego ciwaanka laga hadlayo ee dhanka caafimaadka, waxaana halkaas aqoon ku kala qaadanaya ka qaybgalayaasha nasiibka u helay shirka sanadlaha ah ee jaamacadaha Simad iyo Jamhuuriya. Salebaan Xaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Daafurka istaraatiijiyadda horumarka booliiska taraafikada ee maamulka Puntland ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Garowe. Warkan waxaa magaalada Garowe inooga soo diray wariyahayaga Aadan Ar.
Waa kulan ujeedkiisu ahaa daahfurka istiraatiijiyadda taraafikada booliska Puntland oo xalay ka qabsoontay caasimadda Garowe ee Puntland, waxaana ka qayb galay mas'uuliyiinta dowladda, saraakiil sare oo ka tirsan ciidamada. Waxaana taraafikada booliska Puntland bahwadaag la noqotay shirkadda Puntland Safety Agency oo ciidanka booliiska taraafikada ka saacidi doonta aqoonta, qalabka iyo howlaha sharciyada la xiriira. Intii ay socotay munaasabaddu waxaa lagu soo bandhigay shilalkii Puntland ka dhacay 3dii sane u dambeysay, iyadoona sanadkii 2019 uu ahaa sanadka ugu shilalka iyo khasaaraha badnaa Puntland, sida ay taraafikadu sheegtay.
Tobankii shilal ka dhacay waxay ahaayeen 3750 shil ayay ahaayeen, halka 2020kiina ay ahaayeen 5033 shil inta dhacday.
Sidoo kaleeto 2021-kii shilalku waxay ahaayeen 2,403 shil baa dhacay oo ay u muuqatay inaysa soo dhimeen. Dhaawacyada culus waxay ahaayeen 2019-kii 784. Dhaawac culus markaan leenahay waxa weeye qof naafoobay ama ku gacanbeelay ama ku indhabeelay ama ku lugabeelay ama laxaadka ku beelay ama bara laysku noqdo socon waayaba. 2020-kii dhaawacyada culus waxay ahaayeen 493 bay ahaayeen, halka 2021-kiina ay ahaayeen 417 ay ahaayeen dhaawacyadu. Wadarta marka aad fiirsaan shilalkii dhacay saddexdii sano lasoo dhaafay waxa weeye 11,186 shil, halka dhaawacyadu ay ka yihiin 1,694, dhaawacyada fududna ay ka yihiin 4,019. Gaadiidka fursadda ka baxay oo dadkeennu lahaayeen sabab kastaa shilku ha keentee, iyaguna waxay ahaayeen 713. Dhimashada iyadoo looga inay xanuuna jiraan, sababo badan qofku u dhiman karo, haddana gaadiidka dadka shil ugu dhintay tiradoodu waxay ahaayeen 639 qof bay ahaayeen.
Maareeyaha shirkadda Puntland Safety Agency, Qaasim Cabdiqaadir Zafle, oo bahda wadaag la noqotay taraafikada Puntland, wuxuu sheegay inay wax badan ka saacidi doonaan taraafikada Puntland.
Waxaan qorshaysan oo noo qorshaysan, haddii Rabbi idmo, enforcementiga inaanu ilaa xad ka bilowno educationka oo bidixda ugu xiga, in qalabkii oo isla bidixdiya loo keeno, in aanu u keeno mootooyin, gaadiid kala duwan nooc kasta leh, ilaa kan qaada gaadiidku goortuu shilka galo. Waad ogtihiin inuu goortuu shil uu dhaco, marmar waxaa dhacda qofka dadka ugu jeclay in gaari uu hoostii ku jiro aadan waxba ka qaban karin, adigoo ujeeda uu dhinto. Ilaahay idinkii taa waxaan rajaynaynaa intii karaanka iyaga ah inaan wiishash keenno, inaanu keenno. Even xataa waxaa noogu jirta programka in booliska traafikada Puntland ay helaan qayb ka mida oo gurmadka degdega, ambulance in loo diyaariyo, magaalo kasta loo diyaariyo wixii shil oo dhaca. Waa rajada yada wey. Ilahay idinka saasaan rajaynaynaa. Haddii ay noo gaartana, Ilahay idinka waa isku taxaluujinaynaa. Waxaan kusoo gabagabaynayaa oo aan rabaa in aan, maadaama aan ku dheeraaday, aan xusuusiyo naftayda iyo idinkaba waxa la yidhaahdo road safety, badbaadada waddooyinku. Ma ahan wax la yidhaahdo hal qof iyo traffic police iyo darawal. Waa caruurtii baa ku shaqale jidka goortay goynayaan, dumarkii baa ku shaqale. Waa waajib kulligayana saaran oo ah waxa la yidhahdo collective responsibility.
Ganacsada Jaamac Dhagadheere iyo agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud ee Puntland ayaa ku taliyey in ganaaxa laga dhigo mid dadku ka baqaan si u yaraado shilalka gawaarida.
Darawal aan laysan wadan yuu gaari kaxay. Qodobkaa waa qodob. Qodobka kale, hay-addii Injineer Qaasim waa dhegaysanayay, nin professionalna waa yahay. Qaasinow, intii aad sheegtay oo halkaa ku qoran aad bay wax noo taraysaa. Intaa ayaana kaa waayay, waana kugula xisaabtamaynaa haddii Rabbiga. Taraafikada tayeyntoodu muhiim weeye. Ciidanka booliskuna ha tayeeyeen, hubna ha la siiyo. Waa baaskooladihii halkaa sawirada aad arkayseen oo sawirada lahaa, ciidanka ha la siiyo, qoryanaha ha loogu daro. Dadku ka baqi mayaaneen. Ninkaa taraafika keligii wey hadduusan qori wadan oo uusan baaskoolad wadan, cidna ka baqi mayso.
Waa midda aynu sugaynay oo rabno inaan samayno nidaamkaa qofka gaadiidka wata lagu saxaa. Ganaax baa lagu sameeyaa. Ganaaxu maaha mid Garowe kaliya fadhiya oo halka fadhiya, ilaa Gaalkacyo ilaa Raas Caluula, gaariga khaldan iyo waxa khaldan warqad ganaaxa loo jarayaa, lacagta ugu badan baa ka soo xiroonaysa. Waxaan kaloo samaynaynaa, ganaaxu jaranjar uu leeyahay. Hadduu qofku caadaysto oo dhowr jeer la ganaaxo, haddee tallaabaa laga qaadaya, laysankiibaa laga qaadaya ama shilalka inta uu geystay. Waxaa la rabaa in la rikoor gareeyo qofkaanu waxa uu sameeyey. Dakhliga ugu badan baa ka soo xiroonaya. Hadda ka hor waa isku dayno traafikadii buugta iyo wixii waa loo dhiibay, laakiin haddeeyan ahayn wixii wax iskaabaya ma soconayso.
Taliyaha guud ee ciidanka booliska Puntland oo taraafikadu qayb ka tahay ayaa sheegay inay garowsadeen muhiimadda taraafikada u leeyihiin dalka, lagana maarmi waayay in shirkad gaara loo leeyahay ay ku gacan siiyaan fududaynta howlaha ciidanka taraafikada Puntland.
Waxaanu garowsanay inay lagama maarmaan tahay, daruuri tahay in la helo ciidan booliiskii waddooyinka iyo sharcigay ku shaqayn lahaayeen oo dhammaystiran iyo gaadiidkii iyo imkaaniyaadka ay adeegsan lahaayeen in la helo si ay u kaafiyaan baahida taagan ee bulshadeenu u baahan. Markaanu qiimeyn badan samaynay, daraasad ku samaynay dhaqaalaha aan u heli karno inaanu baahida ay qabaan ku daboolno, markaanu aragnay tayada iyo qalabka iyo tababarka loo baahan yahay, dhaqaale ahaan inaan booliisku ku filayn, waxaan go'aansanay barnaamijka la yidhaahdo 3B, Public Private Partner. Taas waxaa ka dhalatay halkaa markaanu ra'yigaa qaadanay oo qiimayn dheer iyo daraasad badan aan samaynay, aanu garowsannay inaanaan taa ka maarmi karin. Waxaanu heshiis la gallay oo xulannay shirkaddan Puntland Safety Agency la yidhaahdo inaanu arrintaa heshiis kala galno waanu kula heshiino tayaynta iyo taabagelinta ciidankii amniga waddooyinka shaqadii looga baahnaa inuu guto si ay noogu sahlanaato. Shirkaddaas markaanu heshiiskii la galnay waxay noqotay Ilaahay mahaddiis daahfurkeedii koowaad caawa inuu noqdo halkan aan joogno.
Wasiir ku-xigeenka haweenka Puntland Sahra Kiin iyo wasiirka howlaha guud ee Puntland ayaa madasha ka hadlay. Wasiirka howlaha guud ee Puntland ayaa sheegay in laysinka dowladdu bixiso la tayayn doono.
Sharciga bini'aadamka waa u nugul yihiin sharciga marka jeebkooda marka iyo sharciga la isku xiro, marka ciqaabta la baro qof kastoo sharciga jabiya, baabuurta waddooyinka la iska dhigaayo, baabuurtaan adiga oo iska socod gaari intuu hor istaago iska sheekaynaya, waxaan dhan wuxuu u baahan yihiin in sharciga ciqaabtiisa la mariyo, in ay tababar qaataan, in dadka baabuurta wadaaya ay kulligood liisan lahaadaan. Howl badan oo badan oo badan badan baa taala. Runtii aad baan ugu mahadinaya injineeriinta iyo wasaaradda gaadiidka iyo dhammaan dadka barnaamijka noo soo abaabulay, laanna waxaan ognahay baahida u baahan, baahida u qabno.
Laysinka in la bixiyo waxaa ka horreeya qofka dadka sharciga weydiinaya inuu isagu sharciga yaqaano, qofka sharciga la weydiinayana uu sharciga yaqaano. Markaasaa qofka la weydiin karaa ama la siin karaa laysin. Laysinka marka wuxuu mari doonaa process, indhihii baa lagu soo kordhin doonaa, farihii baa lagu soo kordhin doonaa, caafimaad baa lagu soo kordhin doonaa. Hadda ka aan bixinno wasaarad ahaan waxa weeye waa iska temporary, dadka shaqada looga baahdo iyo hay'aduhu iyo ku xujiyaan inaysan waayin. Laakiin muhiimadda aan u soconno waxay tahay inuu noqdo sharci dadka dhan u siman yihiin, qof walba oo Soomaaliya oo xaq u leh inuu helo laysinka Puntland uu helo. Waxaana sabab u ah inaanu marka hore diyaarno xeerarkii taraafikada, sida xeerka nabadgelyada waddooyinka, xeerarkii ganaaxyada iyo kala sarreynta sharciga. Sababtoy tahay haddaan dadku intaas aqoon, waxa aan kusoo kordhinayo wax micnaa ma samaynayso. Muhiimadda marka aan taraafikada u tayeynayno waa muhiimadahaasi ka kooban inay taraafikadu ay yeeshaan micno gaara. Caalamka markaa martid, qofka wuxuu ka baqayaa waa ciidanka taraafikada nabadgelyada waddooyinka. Ma ahan askarigu inuu qori sito keliya, waxaa laga baqayaa sharciga uu taliya sarkaalka meesha jooga uu ku hagaayo qofka shacabka, ama shacab ha ahaado ama dowlad ha ahaado. Waxaan rabnaa marka inaan haybaddii ciidanka taraafikada soo celinno. Yaase soo celin kara? Dowladdu wax waa samayn kartaa, shirkadaha private partnershipka waa abuuri karaan, laakiin waxaa loo baahan yahay inay ka soo kocdo qalbiga qofka ama sarkaalka ciidanka hogaamiyaha u ah ama dadka xirfaddan raba inay ka shaqaystaan oo iyaguna ku anfactaan. Haddayan iyaga ka soo go'in oo maskaxdooda aysan gelin inay shaqadan ay xirfaddan ay ku qanacsan yihiin oo si lilaahi ay uga shaqeeyaan.
Aadan Xasan Aadan R, TV-ga caalamiga Somali Cable, Garowe.
Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyay ruuxii dalka iyo dibadda naga soo gaaray oo xilligan aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable, si gaara istudiisa magaalada Nairobi. Waxaana idiin warramaya anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Aniga dhammaan wariyaashii gala qaybgalay tebinta warka, dhammaanteen oo isku duuban waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.